Laakiin waxaan hadda ka sheekeynayo, nin kale madaxtooyada inooma dhisin, madaxtooyada inii horaan ku shaqaynaa, halka ha yimaado. Garab Cas isagu ma dhisin, nin kale ha yimaado. Dulqabow nin kale isagu ma dhisin, ninka halka ha yimaado. Eerboorka Qabridahar ninka dood ka keenaya halka ha yimaado. Waxaanaan ka hadlayo Cabdi naguma hiilinayo, Mustafana kuma mucaaradayo. Keliya waxaan caddaynaynaa wixii la qabtay, laakiin ninkii dood ka qaba wuu u furan yahay halka inta soo fadhiisto, doodda ha soo dhiibto. Dood dheer iyo dagaal dheer markay u galeen, waxaa loo ogolaaday, maadaama ay nimanka maarata maxaan ku rahdaa ra'iisul wasaaraha xilligaa joogay ay saaxiibo dhow hayeen, gacanta ku hayeen, waxaa loo ogolaaday satellite inuu toos u noqdo. Ilaa hay iyo hadda TV-ga maaragtay SRTV waa satellite-kiisu waa toos, ma hoos ma maro maaragtay Ethiopian maaragtay maxaan ku rahaa broadcast ma dhex maro. Toos buu satellite ku xidhan yahay. Wuxuu u sameeyey xarun madaxtooye la eg madaxtooye deegaanka, xarun ku dhow buu u sameeyey oo dabaqyo ka dhisan yihiin, derbiga weyne kasoo horjeeda, ii sheeg maxaan ku rahdaa isbitaal kasoo horjeeda, referral kasoo horjeeda.
Waa la yaqaanaa, wasaaradda warfaafinta lagu dhex taallaa.
Derbi aad u weyn buu u dhisay, laakiin derbiga gudihiisa markaad gasho waxaa ku yaala dabaqyo, xafiisyo, FM, intaas waxba ku taala. Waa xarun dhan.
Waa dhinac, TV-gu waa dhinac.
Waa xarun dhan, waa xarun dhan oo warbaahin dhammaystiran weeyaan, waxba ka dhinayn.
Macal wasaaraddii waa dhex deganaa.
Wax qalaboo ka dhiman habeerata ma jiro. Ma Cabdi baa sameeyey mise xukuumad ka horreysaa samaysay mise tii ka dambaysaa samaysay? Soo maanta tay isticmaalayaan sooyadii maaha? Maxay ku dareen? Meekaa bay u mariyeen? Maxay magacay ka bedeleen? Wax ay kusoo kordhiyeen ma jiro. Xataa wariyaasha, wariyaal cusub laguma soo kordhin, waa wariyaashu isagu soo tababaray weeyaan. Weligeyba Ilaahay maana salaad subax kastoo ducaysta, Ilahay waxaan baryay Ilahay inuu wadan na siiyo, laakiin wadooyinkan Ilaah buur naga dhex sii weligeyba kuma fikirin buuri, weligeyna kuma ducayn.
Buurahan kama dhex fikiran.
Buurahan ba kama dhex fikirin buuri, shirkiiba ka dhex hadlay maarata xaskulo ka dhex hadlay.
Laga fikiri karo ma ahayn burahan aad u aqaaneen.
Cabdi intuu ku dhex lugeeyey iyadoon wadda jirin, intuu lug kaga baxay Fiiq, uu Qubi Fiiq uu ku tegay, lug ku tegay, yuu yidhi meeshan waddaha laga sameeyo, meeshan waddaha laga sameeyo. Markaasaa waad aragtay inta laga soo qaaday Fiiq, inta laga qaado xaggaana laga soo qaaday Qubi oo ciidanka Liyu Booliska lagu sii daayay, ayaa gacan horta lagu qardayay. Kadibna markaasaa cagafyo la geliyey, iyadoo oo Qubi baabuurta toos u tagto oo buundadun ka dhiman tahay oo xilliga webigu buuxo oo togu buuxo keliya aan la marin, laakiin si caadi ah Qubi dee ay ka baxday, Qubidii soo wareegaysa aysan soo wareegin oo Qubi ay toos Keliya caqabad ku tahay.
Biyahan iyo bundadan caqabad ku tahay.
Taana projectigeeda la qabtay iyo xukuumaddii dhacday.
Jiirahan marka ma waxaa sameeyey xukuumadda?
Gebi jiiraha ilaa Fiiq ilaa iyo Qubi waxaa samey xukuumaddaas samaysay.
Ilaa laga leexanayo Hardhagax baa laga leexdaa, Hardhagax laga leexdo.
Dhagax ka leexo ilaa ilaa iyo Qubi ku tegeysa.
Ilaa iyo Qubi lagu
Waxaad aragtee buur ah xukuumaddaasa jeexday, lug buuna ku maray markii hore. Ma jiro madaxweyne ka horreeyey isaga oo intuu Fiiq ka tegey oo uu halkaa maray Qubi tegey, weligeed lama hayo, lama soo heli karo.
Kani waa mid ka mid a asxaabtii loogu yeeri jiray ama lagu naanaysi jiray Bidaar iyo naanayse kale oo muujinayay madaxiisa iyo timaha ka maqan. Ugu dambeyn go'aan ayuu qaatay, wuxuuna yimid Samakaal Hosbitaal si uu u soo afjara naanaysahaas oo idil. Hadda operation-ka ayaa socda. Waxaa ka hari doona naaneysyo badan iyo magacyo badan ee loogu yeeri jiray. Operation-kii ugu dhammaaday. Markan wuu faraxsan yahay, wuxuuna helay result-ii muuqda. Wuxuu yidhi: "Bidaarey, bye bye."
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkan. Sida aad la socoteenba, waxaa baraha bulshada si weyn uga socdaa dood la xiriirta waxqabadka labadii xukuumadood ee kala dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaanna waa labada xukuumadood ee midda haatan xilka haysa ee hogaamiyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo tii ka horreysay ee Cabdi Maxamuud Cumar. Haddaba xalay halkan waxaan idinkula wadaagnay barnaamij aan arrintaasi uga hadlayno. Qaybta labaad ee barnaamijka ayaan mar kale iyadana bal dul istaagi doonaa, maadaama oo jawaabo badan iyo weliba falcelin badani ay baraha bulshada taallo, siyaabo kala duwanna markaasi looga falcelinayo. Ma aha waxaan ka hadlayno dhinaca tacadiyada iyo waxa la xiriira dilalka, balse waxaan ka hadlaynaa oo hadda barnaamijkeenna qaybtan iyo tii horeba ay khuseeyeen dhinaca waxqabadka, oo markaasi qolana ay ku doodayso inaan qoladii ka horreysay waxba qabanin, kuwii ka horreeyeyna ay ku doodayaan in ay wax qabteen. Saaxiibkii Cabdishakuur baa mar kale barnaamijkan ila falanqeynaya oo aan wax ka weydiinaya. Xalay waa la daawaday barnaamijkii halkan aan kaga hadalnay. Soo dhawow Cabdishakuur. Mar kale waxaad tidhi arrintii waxqabadka yaa wax igu harsan yahay, maxaa kugu harsan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuurow, horta dooda meesha taalla waxa weeyaan maaragtay waa 8 sano ka hor deegaanku halkuu joogay, maxaa iska bedelay, xukuumaddii hore wax ma qabatay mise wax ma qabanin? Doodii dood falcelin badan baa kasoo noqotay. Waxaan dhihi lahaa dadka falcelinta kasoo celiyey, waxa halkan aan ka sheegnay, anagoo halkan kasoo tabinay, Wax annagu aan qabanay maaha, wax xukuumadda hadda joogta qabatana maaha, wax xukuumaddii labaad ee hadda tan ka horreysay, xukuumaddii ka horreeyay ay qabteenna maaha. Waa wax xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay ay qabatay, xukuumaddanna ay leedahay waxba maysan qaban xukuumaddii hore. Keliya waxaanu ifinay waxyaabaha la taaban kara ee ay qabteen in la dafiri karin. Qofkii dood ka qaba iyo qofkii fikrad kale ka qababa, qofkii le madaxtooyada mayna dhisan xukuumaddii hore, waa inuu halkan dooda waa inuu la yimaado sababta inuu dhisay. Qofkii le maarata maxaan ku raday projectyadan sheegnay iyagu maysan fulinin, waa inuu la yimaado. Intaa marka laga yimaado, waxyaaba aan ka tegay baaba jiro oo fara badan oo dee lagama gaari karo xukuumaddii waxay
Macnaha waxbay qabteenba in la yidhahdaa dembi dadka qaar u arkaan.
Waa brobio taan ka hadlay waa taas. Xukuumaddii hore waxbay qabatay in la yidhahdo. Dadka ugu fara badan oo narrative-ka abuuraya waxaa waxyaaba mucjisa waxaa weeyaan, dadka ugu fara badan oo dooda maanta ka doodaya ma ahan dadkii dowlad deegaanka xilligii ay xukuumaddaas jirtay bannaanka ka maqnaa, ma ahan kuwii mucaaradka ahaa, waa kuwii xukuumadda ka tirsanaa weeyaan.
Ama la dagaalamaya ama danahooda la jiray.
Waa kuwii xukuumadda ka tirsanaa, haddana xukuumaddan ka tirsan. Laba nin baa kaga soo qaadanaya, tusaale soo qaadanaya. Waa maayirka magaalada Jijiga oon arkayay Sebtembar 23-keedii 2018-kii, Agosti bay xukuumaddii hore dhacday, soo mahayn?
Agas 4-teedii, ha.
Agast 4-teedii bay dhacday. 23-kii Sebtembar, I mean April aan dhaho, aan saxo, 23-kii April posti uu qoray 2018-ka isla sanadka oo uu xukuumaddii waxqabadkeeda kaga faalloonayo.
Waa dhicitaanka xukuumadda 4 bilood ka hor.
Oo 4 bilood ka hor xukuumaddu ka tirsanaa calashan. Wasiirka maaliyadda oo isagu dee waxyaabo maarata maxaan ku rahday tacdiyadii dhacayay deegaanka dhacayay kuwa faanayaba.
Macnaha Shaafi iyo Iyo Dayib.
Iyo wasiirka maaliyadda. Iyo Dayib. Dadka waa tusaalaan kusoo qaatay. Dad badan oo xukuumaddii ka tirsan oo maarata maxaan ku rahay xukuumaddii hore ka tirsanaa ayaa falcelin negative ah ka wada oo waxqabadka iyagu fiiri, waa qorshe iyagu qorsheeyeen, waxqabadka iyagu qabteen, waqtigoodii Ilaahay kusoo aadiyey. Hadday maanta yihiin muxaafid yihiin iyo hadday berri mucaarad noqdaanba, qorshe inay ku faanaan u baahan tahay weeyaan. Sababta waxqabadkiisu qofku isagu inuu sheegtaa muhiima. Iyagaa dhisay maarata maxaan ku rahay madaxtooyada, iyagaa dhisay isbitaalka referaalka ahaa, iyagaa dhisay maarata maxaan ku rahdayey garab isheeg maarata guryaha Garab Case iyagaa dhisay, Dulqabow iyagaa dhisay, maarata maxaan ku rahday mashaariicdii aan ka shalay ka sheekeynay biyaha iyo waxaas oo dhan iyagaa sameeyey. Marka waxyaabaha mucjisada waxaa weeyaan iyagii qabtay ayaa haddana maayirka magaalada Jijiga.
Maadaama hadda xukuumadda la shaqeynaya.
Ha, maayirka magaalada Jijiga jidka 30-ka hadda oo ring roadka magaalada ku wareegaa xilligii xukuumaddii Cabdi baa la sameeyey.
Xukuumadda Mustafa la sameeyey xilligeeda jidka 30-ka.
Maxaa kaa khaldan adiga?
Niman soo ogola gada.
Fiiri, xukuumaddii Cabdi ayaa ring roadka samaysay, maarata maxaan ku rahdaayey sii ballaangaraysay.
Macnaha Way ballaangaraysay.
Ha, GPS-ka gelisay, iyadoo fulintii fulin dhiman tahay ayaa xukuumaddani timid. Xukuumaddan waxay timid iyadoo fulintii bes u dhiman tahay.
Adu fulintii xukuumadda
Way fuliyeen, xukuumaddana fulisay. Laakiin ring road in magaalada loo sameeyo oo balaan magaalada loo sameeyo oo jidkan weyn ee magaalada dhex mara loo sameeyo, qorshe balaan loo sameeyo, in dhisaynka laga dhisayo, guryaha laga dhisayo, maaragtay noocaa noqdaan, qofkii aan dhisan karinna laga raro, xagga dambe la geeyo, iyagoo weliba balaanka madaxweynaha laftigiisu xilliga Cabdi Maxamed Cumar uu ka sheekeynayo oo TV-gii SET S maxaa la dhahaa?
ESTV.
ESTV ka sheekeynaya qaabka maaragtay magaaladan la raba bilicdeeda oo soo dejiyay dhisaynadii magaaladan bilicda lagaga dhisi lahaa, guryaha laga dhisi lahaa, oo Xasan Weliga hadda maaragta dhisan iyo Jijiga Hotel iyo hoteeladaas ay ku yimideen iyo hoteelo badan oo dhisan oo hadda magaalada bilicdeeda kabaya ay ahaayeen, iyagoo ay la yimideen dhisaankaas. Ring roadku markaas ku jira, qorshahaas ku jira, shaxdii magaalada la sameeyey buu ku jira. Marka waa waxyaabihii waxqabadkoodii bay kamid ahayd. Marka taasi aan waxba waa dib baan ka faahfaahin doonaa.
Intaadan taa dhex gelin, shalay halkan markaan barnaamij ka hadlaynay waxaan ku yidhi xukuumadda hadda jirta kabinetku waxay u badan yihiin xukuumaddii hore ee raggii kabinetka ahaa iyo dadkii kabinetka ka ahaa, marka laga reebo shakhsiyaad hebel iyo hebel la odhan karo oo wasiirka madaxtooyada iyo xubno la miday, Xuseen Xaashi iyo Faaruuq iyo dad Cabdi Hurri iyo dad uun yaroo la garanayo marka laga reebo, inta kale in badan oo ka mid in badan oo ka mid.
Anigu waxaan ka hadlayay kurka wax hogaaminayaan ka hadlayay ee madaxehe. Xukuumadda horta say u dhan tahay waa heego gebigeeduba. Marka hadda aan sida caadiga u hadalno, waa xukuumaddu waa heego, lix qof marka laga reebo. Waa madaxweynaha, maaragtay ninka la dhaho Xuseen Qaasim, Faaruuq, Allahu mustacaan, laba nin oo ONLF soo martay, Iyo shaksi kale iga maqan. Adigu waa lix qof.
Onlf hal nin baa kala jooga.
Laba nin oo ONLF soo marta ku jirta saan jecla xukuumadda.
Maya, hal baa ku jira, hal baa.
Axmed Yaasiin iyo Iyo aaway hogaanka nabadgelyada nin ku jira soo ma jiro oo ONLF soo maray?
Axmed Yaasiin iyo Mama, waa hogaan ku-xigeen ninkaasi, waa hogaan ku-xigeen ah.
Ha, waa saadan ka hadlay. Lixdaa qof waxaan ka hadlayey marka la dhaho Cumar Faaruuq iyo Faaruuq iyo Xuseen Qaasin iyo madaxweynaha marka la isku daro, waa madaxii, waa indhihii weeyaan dowladda weeyaan. Waa nimanka ugu fircoonaa. Xuseen Qaasinna waa wasiirka madaxtooyada, wasiirka wasiirada weeyaan. Faaruuqna wuxuu joogay madaxtooyada joogay. Marka saasaan u lahaa mooyeen, laakiin xukuumad see u dhan tahay, xukuumad see u dhan tahay, waxa hadda feer federaal jooga, ha noqoto Axmed Shide, ha noqoto Aadan Faarax, ha noqoto Saxarla wad unde, ha noqoto xildhibaanada, ha noqoto ciidamada, maaragtay saraakiisha oo maaragtay nimanka liborska wax banaanka laga keenaysan jirin oo sargaal xataa cusuba, xataa saraakiisha hadda ciidamada dambe oo lasoo dalacsiiyey ma jiro.
Ka gudub,
Waa saraakiishii uu Cabdi ka tegay un gebigooda libolisku macal booliska. Marka markaan sidaa u hadlayno, kama hadlayno mar walba waxaa wax jiheeya kurka weeyaan. Inta kurka iyo meesha fadhidaan ka hadlay mooyeen, xukuumadda sideeda waa heego.
Labada nin madaxtooyada joogta ka hadlaysa. Waaye, waa sax wey, waa sax wey. Okay, waxaad tidhi dhinaca horumarinta waxyaabo xukuumaddii hore qabatay oo aanan shalay sheegin baa jira. Maxaad ula jeedaa? Maad ka wadaa?
Mashaariicda waaweyn ee Nuurow, maarata maxaan ku rahdaa, wax ku oolka ah. Waxaan tusaale yar ku siinayaa magaalada la dhaho Qubi iyo magaalada Mayo Muluq. Qofkii u baahan inuu tago ugu yaraan 1500 ilaa 2000 oo kilomitir buu soo wareegayay. Deegaankana ku taalla awow. Qofka Jijiye ka tagayaa waxay ku qaadanaysa inuu 2000 oo kilomitir soo jaro.
In galbeed laga soo wareegiyo Oromo.
In Oromiyo dhan lasoo dhex maro, Naasareed la maro, Shashamane la maro, xaggaa la maro, kadib halkaa laga soo aado.
Ha, Qubi baa xaggaas, laakiin tan meelaha maya laga gelay aan malayn.
Tan laftigaas Oromiya laftigeeda la dhex mariyay, ma jirin meel kaloo la mariyay, waddo ma jirin. Iyadoo oo aan wadda jirin oo hayjad ah oo ogeed la gubay oo Oromiya lafteeda laga soo dhex wareego oo waddo qardajeexa jirto yar baan umalaynaya, laakiin baabuurta aysan aad ay uga baqi jireen, laakiin Oromiya laftigeeda lama jiro.
Maya. Mayu waxaa loo sameeyey buundo saan qiyaasayo.
Waddada laftigeedaa loo sameeyey, Nurow. Waddada laftigeeda loo sameeyey. Waxyaabihii ugu dhibka badnaa ee xukuumaddu samaysay bay ahayd. Meesha la dhaho Qubi, waxaan xasuustaa nin ka hadlayey shirkii la isugu keenay, shir ka dhacay magaalada la dhaho Sarxaskulle. Nin reer Qubiyaa ka hadlay. Wuxuu yihi: "Madaxweyne, weligeyba Ilaahay maana salaad subax kastoo ducaysto Ilahay waxaan baryay Ilahay inuu waddan na siiyo, laakiin wadooyinkan Ilaah buur naga dhex siiyo weligeyba kuma fikirin buuri, weligeyna kuma ducayn."
Buurahan kama dhex fikiran.
Buurahanba kama dhex fikirin buuri. Shirkiiba ka dhex hadlay maarata Sarxaskulle ka dhex hadlay.
Laga fikiri karo ma ahayn burahan, aad u aqaanee.
Cabdi intuu ku dhex lugeeyey iyadoon wadda jirin, intuu lug kaga baxay Fiiq, uu Qubi Fiiq uu ku tegay, lug ku tegay, yuu yidhi: "Meeshan waddaha laga sameeyo, meeshan waddaha laga sameeyo." Markaasaa waad aragtay inta laga soo qaaday Fiiq, inta laga qaado xaggaana laga soo qaaday Qubi oo ciidanka Liyu Booliska lagu sii daayay ayaa gacan horta lagu qardayay. Kadibna markaasaa cagafyo la geliyey, iyadoo oo Qubi baabuurta toos u tagto oo buundadun ka dhiman tahay oo xilliga webigu buuxo oo togu buuxo keliya aan la marin, laakiin si caadi ah Qubi dee ay ka baxday, Qubidii soo wareegaysa aysan soo wareegin oo Qubi ay toos Keliya caqabad ku tahay.
Biyahan iyo bundadan caqabad ku tahay.
Taana projectigeeda la qabtay iyo xukuumaddii dhacday.
Jiirahan marka ma waxaa sameeyey xukuumadda?
Gebi jiiraha ilaa Fiiq ilaa iyo Qubi waxaa samey xukuumaddaas samaysay.
Ilaa laga leexanayo Hardhagax baa laga leexdaa, Hardhagax laga leexdo.
Dhagax ka leexo ilaa ilaa iyo Qubi ku tegeysa.
Ilaa iyo Qubi lagu
Waxaad aragtee buur ah xukuumaddaasa jeexday, lug buuna ku maray markii hore. Ma jiro madaxweyne ka horreeyey isaga oo intuu Fiiq ka tegey oo uu halkaa maray Qubi tegey, weligeed lama hayo, lama soo heli karo.
Oo isaga hortiisa.
Isaga hortiya ma jirin nin uun soo wareegay oo xagga kale ka yimid mooyeen.
Diyaarad ku tagay.
Ama diyaarad ku tegay mooyeen, nin intuu ka tegay Fiiq Qubi tegay lug ku tegay kaga yimid ma jirin hortii. Waa iskoorada u xidhan bay ka mid tahay. Waxaa kaloo jirta bundada Waangay. Intaan bundada Waangay ka dhisan, intaan la dhisin, waxyaabaha dadku ay qaadan waa ku noqotay, aniga la yaabka igu noqotay kamid ahayd. Bundo waxaa jiri jirtay taalle magaalada Dhagaxle oo Talyaanigii uu sameeyey oo Dhagaxlada Jijigaagteeda. Bundo biraa jiri jirtay. Bundadaa birta ee Dhagax la taalay, markii bundada loo sameeyey wadadan caadiga ee bundada hadda la mare la sameeyey, bundadaas iyadoon waxba lagu falinin ba iska ooleysay, meesheeda iskaga rakibnayd.
Markii bundadan weyn la sameeyey.
Bundada weyn la sameeyey. Cabdi markuu daraasaadka sameynayo socdo, wuxuu arkay Waangay oo xaaladeedu khatar tahay, tanna bundale, halkana bir iska taallo. Bundadan see lagu qaaday? Ha la furfuro. Waxaa la yidhi lama furfuri karo, haddii la jarjaro xaaladeeda la iskuma celin karo. Maxaa xal ah? Bundadan barta ayadoo taallo waa in taayira loo sameeyo.
Tayraa.
Ha.
Hay, iyo steering.
Taayiraa loo sameeyey.
Bartaasaa gaadhi lagaga jiiday. Laba cagaf baa midna hor socotay, midna daba socotay. Ugu hadda deegaanku nabad maaha. Tallaabadii la qaaday xabad baa soo dhacaysa. Halkaasaa gaadhi lagaga jiiday. Intaasoo habeenba dhexay sii socotay, way sii habeen dhexaysa. Waangey baa taayiradii lagu geeyey oo buuraha markay ka baxaysa labada cagaf midna xadhiggay kor u jiidi oo suuna gaadhi u gadoomay, midna gadaal bay ka riixi. Buundadii oo taayiralaa Waangey la geeyey, Nurow. Waangey iyadoon buundadan hadda saaran loo samaynin iyo buundadii birtaada la geeyey.
Tii baa lagaga gudbay.
Tii baa lagaga gudbay. Dadkii way yaabeen. Waa kii riwaayadaha lagu dhigaya filaya degta ay degtan riwaayadaha lagu dhigaya dadkii xaasku cunayeen oo ay dhahayeen qofku xabad baa la ridi, qof markuu gudbayo 30 daqiiqo maqnaanaya iyo xaasku. 30-kaa daqiiqo maqan yahay xaasku yaa dadka la gudbinaya.
Dabaqoyantii.
Dabaqooyintii wakaa waa buundadii. Markii Waangay buundada loo sameeyey waa la qaaday, qudha gobolka Daawaa la geeyey. Daawaa la geeyey.
Ma meesha
Waangay baa laga taayirey leedahay baasha, waa bahal casri ah.
Oo haddana wuxuu sii qaaday.
Qudha Daawaa loo sii qaatana. Bal meel la mariyaadba sheeg. Daawaa la geeyey. Daawa ay ugu dambeysay inay dhammaystirantay iyo inay qabyo ahayd ma filaya, laakiin waa iyadoo la qaaday aan ogaayo waa la geeyey, daawo la geeyo.
Waxaa haddana meel kale laga gudbay.
Meel kale hadda in lagaga gudbo la rabo la sameeyo. Buundada Geeldoox ruuxna ma malaysan karin. Geeldoox baa buunda la saari oo weliba deegaanka uuna saari oon federaal ahayn oon dowlad iyo China cidna ayna imaanaynin oo dowlad deegaanka uun inta isku tashado uu saari oo intuunan halkan iska yimaado oonu dhihi halkan buundaa gali karta.
Geeldoox waa meesha daaqtiga iskaga daran webi.
Aad iyo aad. Aad bay weyn tahay.
Aad baan u aqaana dhulka.
Ha, Geeldoox baa buunda la saaray. Mayo.
Iyadii Tawaangeyna way isu dhow yihiin.
Way isu dhow yihiin, wax badan uma dhexeeyo.
Wax badan uma dhexeeyo.
Markii intaa Nuurow lasoo sameeyey waa wadooyinkii iyo buundooyinkii weeyaan. Waxyaabaha aan la dafiri karin madaxda Geeska Afrika oo dhan ay ka maqnaatay kacdo kalaan kuu sheegaya oo xukuumaddaasi samaysa. Qofkii dood ka qabana dee haddaba ficilkeedii hadda la arkayaba oo jiro. Jaamacadda magaalada Jigjiga.
Jigjiga.
Jigjiga University. Waxaa laga qaataa degree iyo diploma iyo master af Soomaali ah.
Dhinaca waxbarashada.
Dhinaca waxbarashada af Soomaaliga waa luuqadda Soomaaliga hadda yaa lagu yaa shahaado ay ku bixinaysaa. Dadka waxay baraysaa luuqadii Soomaaliga ayaa lagu baranayaa, ma ahan luuqadii oo manhaja inay taalo, luuqadda laftigeedii baa lagu baranayaa, jaamacaddaa bixinaysa.
Soo deegaan Soomaalida kuma taala hadii lagu barto, maxaa dhib?
Dee horteed ma jirin, manhajka Itoobiyana kuma jirin.
Marka ma manhaj Cabdi keensaday ba?
Waa Cabdi baa yaa doodeeda keenay, wasaaradda waxbarashada geeyey, soo dhameeyey. Waa kii lagaga hadlayey, waad arkaysa YouTube ku jirta iyadoo Ismaaciil Cumar Geelle looga mahad celinayo shirkii Heritage Jabuuti lagaga qabtay, loogaga mahad celinayo in maaragtay maxaan ku rahdaye af Soomaaliga in Jijiga lagu badbaadiyey. Maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud uu Muqdisho kaga hadlayo uu leeyahay ma af Soomaaliga innagu waan sheeganaynaa, nimanka iska lahaa baan soo arkay oo jaamacada u samaystay. National examinationka Ethiopia waa imtixaanka qaranka Ethiopia. Saddex luuqood baa lagu soo daabici jiray, waa Oromo, waa Axmaarig iyo Tigray. Luuqad saddex, luuqad afraad ma jirin. Xilligii Cabdi ayuu Cabdi dood ka keenay, wasaaradda geeyey iyo xukuumaddiisii. Waxaa lasoo dhameeyey national examinationka in lagu daro af Soomaaliya. Dood adag baa ka dhacday wasaaradda waxbarashada. Waxaa la yidhi af Soomaaligu waa qoomiyad yar, waa dad maarata maxaan ku rahday, see loogu dari karaa ama qoomiyada kale dhan lagu daro? 80 iyo dhowr qoomiyad baa Ethiopia laga hadla. Doodii ay geeyeen wasaaradda waxbarashada deegaanku ay geystay wasaaradda waxbarashada heer kilal, heer federaal, waxay noqotay war annagu Soomaali baa nahay, dowlad weyn oo Soomaaliya la yidhahdaan dabada ku haynaa oo waxba iskale af Soomaaliga, luuqadan iskale, jaamacado Soomaaliya lagu dhigaa, wuu ka ballaaran yahay luuqadaha Ethiopia lagaga hadlo dhan. East Africa marka la yidhahdo Kenya lagaga hadlaa, Djibouti baa lagaga hadlaa, annagaa ku hadalaa, Soomaaliya weyn baa ku hadasha. Sidaasaa lagu qaatay af Soomaaligu. Maanta wuxuu ku jiraa national examinationka Ethiopia, imtixaanka qaranka Ethiopia oon lagu soo daabici jirin berigii hore. Hadda waxaa lagu waxaa ku jira luuqadda af Soomaaliga.
Dee Mustafa keenay, soo ma aha?
Soo dhig meesha ku keeno, waxaad tidhahdaa Mustafa waqtigaa ay waqtigaa keenay, doodaheedii baa YouTube ku jira oon ka helaynaa xilligii la keenay si dadku ugu mahadcelinayaan.
Ma iyagaa soo dhigay, anu ma soo dhigaye, iyagoo hadday soo dhigaan ka war.
Soo ha keenaan. Qofku waxaa laga rabaa, mogtahay, waxaan waa itusoo itaabsii, mogtahay, waxaan ka hadlayna, mogtahay, maxaa la qabtaan ka hadlayna, mogtahay, inaynu nidhaahno qofkan waxba muusan qabanin ee maaragtay maxay buu sameeyey, maxay buu sameeyey, wax qabadkiisina la qariyo. Dee gaalka dil kartiisana sii baa la yidhi.
Cadaalad maad leedahay.
Cadaalad maa waxaas, gar bay u leeyihin. Waxan yaa qabtay, waqti bay ku bixiyeen, maal bay ku bixiyeen, maarata maxaan ku rahaa fikradeeda la yimideen. Dugsiga sare, Nuurow, tusaale yar baan ku siinayaa. Wiilka imtixaanka ka imaanaya magaalada Garbo ee ku dugsi sare mayn lahayn, imtixaanka wuxuu rabaa inuu fadhiisto, Dhagax Buur baa ugu dhow dugsi sare, waa Garbo. Garbu ka imaanayaa, Waxaa laga yaabaa inuusan gaari jirin. Gaadiidka waddankeena aad baad u garanaysaa, aad buu xadidaa. Dhalinyarta imtixaan kama hari karaan. Waxaa laga yaabaa intuu garbo ka soo lugayaan inay dhagax burlu ku yimaadaan ay imtixaan ku galaan. Madaxweynaha Cabdi ka horreeyey ee dugsiyo sare inoo sameeyey marka waa kuwe, waa kee?
Kuwee inoo sameeyey isagu?
Cabdi baa sameeyey dugsiyo sare garba. Hadda degmo aan dugsi sare lahayn ma jirto. 99% degmooyinku waxay leeyihin dugsi sare leeyihin.
Dooda ugu badan ee ay qabaan dadka taageero xukuumadda hadda jirta iyo xukuumadda lafteeduba waxaa ka mid ah inuusan hal iskuul ina samaynin. Adiguna waxaad leedahay dugsiyo sare sameeyeen.
Marka xukuumad intii Cabdi ka horreysay, gobollada ayaa waxay lahaayeen dugsi sare.
Gobollada, xarumaha.
Gobollada, xarumaha gobollada bes. Ninkii igu beeninaya ha keeno, yidhaha xarun hebel baa lahayd dugsi sare, ha yidhaha. Ama waxaan filayaa aw baraa lahayd yaa ku jirta meelaha aan gobollada ahayn, xarumaha ahayn Ee degmooyinkay lahayd.
Ee degmooyinka.
Laakiin waxaa lahaa un xarumaha lahaa, waan garanaynaa innagu. Ma dhuxun baa lahayd? Ma maxaan ku radaayay, ma goljanaa lahayd? Ma sayad baa lahayd?
Jirta.
Ma dhagaxmadow baa lahayd? Ma dhanaan baa lahayd? Ma maxaan ku radaayay, ma horshagax baa lahayd? Xagee lahayd? Meel hebel baa lahayd dheh.
Hadda ma leeyihiin?
Meel aan hadda dugsi sare lahayn ya degmooyinkii ugu dambeeyey la bixiya dugsi sare, dugsi sare leh.
Mustafna boodhinu ku daray.
War.
Haddii soo maa?
Waxqabadkaasi Mustafa uu qabtay, markaynu aragno waxyaabaha ay qabteen waanu sheegaynaa, waxaan dhahaynaa waxaasay qabteen, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha ay xukuumaddaasi qabtatay la dafirsan yahay. Dugsi sare iyagaa iska lahaa oo keenay oo deegaanka kusoo biiriyey oo degmooyinka gobollada inta la dhaafay degmooyinka, xarumaha degmooyinka geeyey. Nuuro, su'aalintaasi maaha waxbarashadii. Deegaankeenu wuxuu leeyahay, waxaan u malaynayaa 270 xildhibaan miya?
Baarlamaanka 300 ma gaadhayaan, ma aqaano kulleyba.
Aduu waa waxoogaa inta ay yihiinba 50% haddayna 55 ahayn, Cabdi baa kusoo diray deegaanka. Sagaal madaxweynaha ka horreysay.
Maxaad ula jeedaa?
Sagaalkii madaxweynaha ka horreysay isagu intuu kusoo daray way isleegyihiin intay ahaayeen xildhibaanada.
Degmo walba uu sameeyey xildhibaano la ka imanaysay, saas ka wadaa miya?
De haa, hadda madaxweyne Mustaf degmadu ka soo baxo xildhibaanka ku yahay Cabdi Maxamed Cumar baa sameeyey oo deegaanka kusoo daray.
Ma madaxweynuhu?
Madaxweynuhu Mustafa tuu ka soo baxo.
Dhagax buur ka soo baxa miya mise Bilcil buur ka soo baxa?
Bilcibuur buu ka soo baxa, ku dhagax buur ka soo baxa. Baasha waa la kala leeyahay. Maarata maxaan ku rahdaa, Mustafa deegaanka kusoo daray 50% xildhibaanada deegaanka, 50% isaga deegaanka kusoo daro. Xildhibaanadaas waa xildhibaano uu isagu deegaanka kusoo daray weeyaan. Marka libinteeda yaa leh? Libinteeda ma Mustafa aan u xambaarinaa mise waxaan dhahaynaa waxba muna qabanine, 50-ka xildhibaan way iska yimideen? Sagaalkii madaxweyne isaga ka horreeyey maxay isaga imaan waayeen 50-ka xildhibaan oo xildhibaano inoo fadhiya u noqon waayeen? Waxqabadkoodii weeyaan, waa in aan la dafirin. Xildhibaano maarata maxaan ku dhaha halkaa inooga soo baxaya oo maanta ina anfacaya oo sharcigeena wax ka dejinaya oo maarata maxaan ku rahdaay dhalinyarteena iyo aqoon-yahankeena soo korayay maanta ay ugu noqonaya waa saas.
Waaya, dhamayso, haye, maxaa ku
Maxaan ku rahdaay warbaahinta deegaanka, deegaankeenu warbaahin ma laha ayaa ka hor. BBC aa warbaahin deegaankeena waay, ileen dadkeenu af Xabashina kuma hadlaan, af Oromona kuma hadlaan, af Tigrayna kuma hadlaan.
Dee markii
Luuqadda keliya ee warbaahin waad BBC da ahayd.
Marka ma TV laynaga waraabiyaad soo wadaa?
Maya dee, hama hale naga wara hadda soo ka shaqeeya ma hadda Mustafa xaguu ka hadlaa? Mustafa hadda maanta hadduu yidhaho shacabkan la hadlaya, xaguu ka hadlaa?
Laakiin kama waraabiyo dadka.
Maya dee, isagoo isticmaalo weeyaan oo kama hadlayo sida loo isticmaalayo. Maanta haddii la yidhaahdo Mustafa hadla, deegaanka hala hadlo, xaggee baa laga hadla? Xaggee baa maanta?
SRTV buu ka hadlaa oo deegaanka warbaahin u ah.
Soo SRTV kama hadlo?
Wakaaladda warbaahinta deegaanka.
So ESTV oo loo mariyay meekaaba magacii laga bedelo ma meelkaa laga keenay?
Ma magaciin baa la bedelay, waxyaabaha magaca laga bedelay bay ka mid tahay.
Soo magaciun lagama bedelin. Soo TV-gu
Xataa wariyaasha waa kuwii.
Sida lagu sameeyey TV-gaasaan kuu sheegaya. Lama ogoleen warbaahin ka madax bannaan TV-ga ee maarata warbaahinta qaranka Ethiopia. Sideedaa Ethiopia way xidhxidhan tahay, hadday noqoto warbaahinta, hadday noqoto maaragtay isgaadhsiinta, hadday noqoto bangiyada, way xidhxidhan tahay under government, wax walba dowladda ay hoos tagaan.
TPLF-na ka sii xag jirtay.
Iyaguna dee wayba ka sii xag jireenba oo dee dagaalani way ku jireen. TV-ga deegaanka markii la sameynayey, xukuumaddu waxay ku dagaalantay inay helaan TV madax bannaan oo maarata maxaan ku dhaha satellite-ka iyagu toos ugu xidhan yihiin.
Ma faa'iiday u ahayd mise waxyaalo ahayd?
Faa'iido u ahayd. Faa'iidooyinku inoo keentaan kuu sheegayaa oo ilaa iyo hadda dhaxalkeedeen hayno, dhaqanka hidiya dhaqanka deegaankeenna ka jira oo maanta Soomaaliba inaga qaadatayba baashi dhaantada ahayd. Nin kastoo dagaal galay ku dagaal galo.
War waxaa halgankii baa lagula dagaalamaya dadkii halgamayay.
Weligaadi, Kama hadlayo, kama hadlayo.
Wax lagula dagaalamaya Feeri.
Ogaadi ma ahayn. Dhaqanka hidiya dhaqanka maarata maxaan ku rahdaayay in caqal Soomaali iyo lasoo bandhigo dadka hidiya dhaqanka, dharkii xataa hidiya dhaqanka in lasoo celiyo. TV-gaas qayb buu ka qaatay. Dhaantadan iyo suugaantan iyo gabayadan iyo waxan oo lunsanaa In la soo celiyo wax fara badan ba TV-gaas ka qaatay. Anigu wixii kale negative markeedaanu imaanaynaa, laakiin wixii positive uu qabanayaan ka hadlaya. Hidiya dhaqanka Soomaaliyeed waa kii tartan nagu qabanayay, waa kii dhaantada dadka gaadhsiiyey Soomaali meel ay joogtaba shanta qaaradood, iyadoo waa laga hagar
Tii la soo ruuxay sidii heestii Barbar.
Dee sidii dhowr sana la isruuxayay oo dadku dhaantaynayeen, waxay ahaayeen horumarada TV.
Marka TV-gaas uu ku yimid
TV-gaas wuxuu ku yimid dood dheer iyo dagaal dheer markay u galeen, waxaa loo ogolaaday maadaama ay nimanka maarata maxaan ku rahdaa ra'iisul wasaaraha xilligaa joogay ay saaxiibo dhow hayeen, gacanta ku hayeen, waxaa loo ogolaaday satellite inuu toos u noqdo. Ilaa hay iyo hadda TV-ga maaragtay SRTV waa satellite-kiisu waa toos, ma hoos ma maro maaragtay Ethiopian maaragtay maxaan ku rahdaa broadcast ma dhex maro, toos buu satellite ku xidhan yahay. Wuxuu u sameeyey xarun madaxtooye la eg madaxtooye deegaanka, xarun ku dhow buu u sameeyey oo dabaqyo ka dhisan yihiin, derbiga weyne kasoo horjeeda kasoo horjeeda, ii sheeg maxaan ku rahdaa, isbitaal kasoo horjeeda, referral kasoo horjeeda.
Darbigan weyn. Wasaaradda warfaafinta ku dhex Waa la yaqaanaa, wasaaradda warfaafinta lagu dhex taallaa.
Derbi aad u weyn buu u dhisay, laakiin derbiga gudihiisa markaad gasho waxaa ku yaala dabaqyo, xafiisyo, FM, intaas waxba ku taala. Waa xarun dhan.
Idaacaddu Waa dhinac, TV-gu waa dhinac.
Waa xarun dhan.
Wasaaradda waa
Waa xarun dhan oo warbaahin dhammaystiran weeyaan, waxba ka dhinayn.
Macal wasaaraddii waa dhex deganaa.
Wax qalaboo ka dhiman habeerata ma jiro. Ma Cabdi baa sameeyey mise xukuumad ka horreysaa samaysay mise tii ka dambaysaa samaysay? Soo maanta tay isticmaalayaan soo iyadii maaha? Maxay ku dareen? Meekaa bay u mariyeen? Maxay magacay ka bedeleen? Wax ay kusoo kordhiyeen ma jiro. Xataa wariyaasha, wariyaal cusub laguma soo kordhin, waa wariyaashu isagu soo tababaray weeyaan. Soo waxqabada halkaasina ma aha dhinacii maarata maxaan ku rahdaayey warfaafinta ah. Xarunta hadda xisbigu ku shaqeeyo.
Taasoo hadda lama dhisin.
Hadda waxaad soo wadataa hadde hadda soo lama dhisana.
Xisbiga ka hadlaysa waa BB ah.
Xisbiga BB xarunta ku shaqeeyo.
Laanta Soomaalida.
Haa, ina shaala hadda meeshuu fadhiyo.
Soo meeshan sayidka agtiisa aad mahayn?
Haa, ee quruxda badan ee maarata maxaan ku rahdaayey Dhowrka saddex dabaq miya?
Meesha hadda dhisan sooma? Hadda intii Mustafa joogo soo lama dhisin meeshaas?
War xagaa laga dhisay? Yaa ku yidhi Mustafa dhisay? Iyada oo dabaqoo saas uu iyo Cabdigeeyeyba yuu Abiya geeyey.
Ya.
Iyadoo sidaasa yuu Cabdi Abiya geeyey bay Cabdi waa dhisay. Qalabayntii iyo waxaan iyo rinjiyeynta iskaga kaalay waa waxyaabo Cabdi dhisay weeyaan. Maanta soo xarun lagu faanayo oo deegaanka ka dhisan oo bilic lahoo maanta markii la geynayo, hadda tusaale yar baan ku siinaya. Abiy Axmed markuu hadda deegaanka inoo yimaado, waxaa la geeyaa madaxtooyada, waxaa la geeyaa referaalka, waxaa la geeyaa xarunta xisbiga BB. Intaba waa soo dhaxalkii Cabdi maaha? Ma xarumo kaloo hadda Abiya la geeyo oo kala arag?
Ta Baarlamaanka oo ay dhiseen qoladan, inkastoo shalay sheegnay.
Soonigii kuu sheegay in xataa projectigeedii la qabtay.
War waxaa project kastoo la qabtay qoladana ammaanteeda leh.
Ii gaadi. War haddee mogtahay Fiiri, fulinta kama hadlayo, laakiin waxaan soo wax lasoo qorsheey maa.
Libinteeda kuwanaa. Fulinta u kaadi.
Ii gaadi.
Cabdiyo referaalka ilan fulinteeda unbuu lahaa.
Wax yar baan ku sheegay.
Quraanka.
Wax yar baan ku sheegay. Xarumo waxaa jira ka dhisan gobolladoo dhan oo la yidhahdo xarunta gobolka oo
Yaa kula murmaya Mustafa iyo maamulkiisa in xarumahaas gobollada?
Anaa kuu sheegaya. Wax yar baan kaa dhaadhicinaya. Xataa lama marinin, cabinet kuma ansixinin. Waxaa ansixiyey baarlamaankii deegaanka waqtigaa jiray. Baarlamaankii waxa ka dhintay wuu yar yahay, laba iyo saddex baa ka dhimatay, way wada nool yihiin.
Guryahan gobollada laga dhisay?
Guryahan gobollada laga dhistay.
Ee gobol walba ku yaal.
Ee Gobol walba ku yaalla.
Ee isku nooca.
Ee isku nooca. Baarlamaankii deegaanka Cabdi baa ansixiyey in guryaha la dhiso. Waa qaraar ka soo baxay baarlamaanka. Xarun ma aha qaraar ka soo baxay golaha wasiirada, waa qaraar ka soo baxay baarlamaanka oo ansixiyey in la dhiso xarumo gobol in la dhiso. Baarlamaankii dib ugu noqo, warayso, way nool yihiin, way joogaan. Qaar baa baarlamaankan hadda ka mid ah, qaarna waa iska shacabka iska ganacsadaan, qaar baa Nairobida nala jooga. Warayso, weydii, qaraarkaa ma ansixiseen? Haddii lagu dhihi waayo mayna ansixinin, xukuumaddana iskale libinteeda.
Marka
iyagoo projectigeedii la qabtay, dhisaynkeedii la sameeyey bay xukuumaddan la wareegtay, way fulisay. Sababta waxay daba socdeen maarata maxaan ku rahdaa guryaha martida ee degmooyinka markii la dhammaystiray baa xarumahaasna maarata maxaan ku qaraarkan la meelmariyey oo qaraarkaasna laysla qaatay. Ballaadhinta magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga waxaa ku ooli jiray xarumo aan dadka shacabka agmarin. Airboortka ka mid ahaa, Garab Casaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa ayrailka ka mid ahaa, ciidamada cirka ay lahaayeen. Xarumo ciidana waxay ahaayeen cid ag marta aysan jirin. Magaaladan weyn ee hadda ka koraysa referaalka uu qeyb ka yahay ee xaggaa referaalka uga rogmatay, airboorkii iyo ayrailkii soo maaha? Cabdi baa intuu ka raray ciidankii iyo airboorkiiba intuu ka raray Yuu dadka u qaybiyey, qaybna isagaaba dhisa, inta badanna isagaaba dhisaba. Wuxuu fanaan u dhiso iyo wuxuu baarlamaan u dhiso, macal masaajid CMC la dhaha ku yaalla isagoo ka dhis.
Waan arkay masaajidka.
Qofkii dee dood ka qaba waxyaabaha noocaas oo kale, hadda masaajidka isagu dhisay waxaa lagu dhihi maarata maxaan ku rahdaa ma dhisin. Guryaha baarlamaanka u dhisaa lagu dhihi ma dhisin. Kama hadlayno annagu maarata maxaan ku rahdaa Mustafa xama qaban ma lihin oo dee xukuumaddu xukuumad walba waxbay qabanaysaa, laakiin in wixii dowladdii hore lahayd inta make up loo mariyo hadda laga dhiga jadiid, la yidhaha xukuumaddii horena gaalgaal dhashay bay ahayd waxba mayna qabanin. Waxaan ka doodayna, Nuura, waa taas. Ninkii dood ka qabana miiskan hala yimaado, maarata maxaan ku radaayay, hala yimaado maarata hadalkeeda. Igaadi ma dhamaysan. Waxyaabaha mucjisooyinkan kuu sheegaya, gobolka Shiniile la yidhahdo biyo la'aan wuxuu ahaan jiray saxara sidiisoo kale ah.
Haddaba soo biyolaan ma?
Dee ikaadi, ceelasha hadday ka xidhmeen war uma hayo. Waaba bad Shiniile, waa bad. Gebigiisa waa bad baa la yidhi. Biyuhu ku fadhiyo waxay qaadayaan baa la yidhi, maarata maxaan ku radaayay, dee adduunka o dhan bay qaadayaan baa la yidhi, Ethiopia dhan bay deeqayaan baa la yidhi.
Hay hay.
Ceelashii laga qoday halkaa oon sawiradoodii iyo muuqaaladoodii marka hadda dib u raadiyey aan helay, maarata muuqaalo ceelal maarata la baneeyey. Ma waxaad aragtay ceel aan tuumbe la gelinin oo marka mashiinku isagoo qodaya, marka xilligii biyaha la gaadho lala cararaya mashiinka qodaya oo biyaha ka soo booda intaasoo mitir, 20 mitir ay kor u duulayaan?
Taas waxay tifiga Booyada ahayn baa la yidhi.
No, no, Ma boode mahayne, wax ceel bay hayaan, ceelal bay hayaan.
Abshkur.
50 ceel baa laga qoday. Raashin Niila wac, allaalad saaxiibo tihiine wac, kuwa kale Aadan Allaale wac, saaxiibadaada kale wac, kuwa Shiniila jooga wac, kuwii waktiga goobaha laga qoday ceelashii wac. Bad bay Shiniila ku fadhidaa. Shiniilana waxaan ku radaa Mucjisooyin ka dhacay markii dowladda research ku samaysay oo xukuumadda xilligaa joogta research ku sameeyeen, waxay ogaadeen biyaha ku jira inaysan ku jirin deegaanka oo dhan, inay bad ku fadhidaba biyaha.
Xukuumadda hore ayaa qoday oo hirgeliyay.
Filimaan iyo kalibi aan dib u raadiyey markaan arkay, waxaan helay maarata maxaan ku radaayay, biyaha markii matoorka la qodo iyagoon tuumbooyin la gelinin inay biyuhu 20 mitir kor soo boodayaan, Nurow. Mucjisay noqotay. Waad weydiin kartaa waa saaxiibada Aadan Allaale iyo dadka raashin ilaa wax weydiin.
Shinile Mar raba inaan ku fogaado Shinile. Dowladdina wax badan bay ka qabatoon ogahay, aad u fara badan. Wadooyin ay ka mid yihiin oo wadada ilaa iyo Casbuli soconaysa oo waddo weyn oo aniga lafteeda aan ku safray way waa waxyaabaha ay qabteen bay ka mid tahay. Wax kaloo fara badanna dee xoreyntii baa ka mid oo intaasoo kuna weli baa ku dhimatay. Ka imow arrinta dhinaca beeraha iyo cagafcagafyada maraad ka hadlaysay hadaaye, waxbaad ka sheegtay, maxaa waxaad sheegaysa?
Horta mashruuca beeraha iyo cagacagafya intaan Nuura u imaanin, waxaan rabaa inaan dadka in yar fahansiiyo kale. Waxaa jira mashaariic dowladda dhexe ay qabatay oo xukuumadda Abiy Axmed ay qabatay, shacabka Soomaaliyeed maaragtay dowlad deegaankuna.
Dowladdii TPLF sanada joogta?
Ma tan hadda joogto, PP baa qabatay. Waxaa ka mid ah ballaarinta magaalada, corridorka magaalada Jijiga, wadada dhex marta. Waa mashruuc shalay aniga kuu sheegay, Etoobiya oo dhan buu ka hirgeliyey. Magaalada Addis Ababa meelo badan, Oromiya magaalooyin badan baa ka hirgeliyay. Innaga halkaa wadda weeyaan. Waddadaas waxaa hirgeliyey Yaa kugu yidhi?
Laakiin lacagta maamulkaa bixiyso dowlad deegaanka.
Yaa kuu sheegay?
Noo sheeg adiga, yaa kugu yidhi odhan.
Yaa kugu sheegay waxaas? Waa wax iyagu faanayaan. Dowladda dhexaa fulisay projectgaas oo iska leh. Waa mashaariicda dowlad Abiy Axmed uu ku faanayo ee isagu leeyahay weeyaan. Waa Abiy Corridor baa la dhahaa, anuu ma dhihin. War ma garatay?
Waayahay, waa qodob, haye.
Waraabka Goday.
Waraab galbeedka Goday.
Ha. Airportka Goday.
Miraad Layli.
Ha, Miraad Layli Oo la casriyeeyey.
Miraad Layli.
Dowladda dhexe weeyaan.
Magaca in loo bixiyo keliya Mustafa ku filanay.
War ii
Maxaad ka hadlaysaa? In ugaas Miraad loogu magac daray ma Ethiopia ugu magac dartay ya?
Dhegeyso. Marka waxa lagu dhisay waxa doonay waad ula bixi kartaa. Adaa choice leh, sababta deegaanka ku dhisan yahay.
Marka taana waxaa dhistay
Waraabka Godaya hadda dadkan hadda TV-ga aad looga soo daynayo, Abiy Axmed baa iska leh. Waad ku noqon kartaa dowladda dhexe, waad research waad samayn kartaa, waad baari kartaa wasaaradda maaragtay.
Ku noqon, iyagaa ii sheegay.
War iyaga iska daay, dowladda dhexe joogta.
Iyagaa afkooda iiga sheegay inay
Dowladdii dhexe may dhimatay, Nurow? Soo ma noola dowladdii dhexe? Dowladdii dhexe baan weydiin karnaa, wax weyn bamaan mogtahay. Dowladda dhexe baa la weydiin karaaba. Warbaahin baa tahay, Adsaaba tag, la kulan wasiirada iskale, maarata maxaan ku radaa, wasiirka aviationka la kulan, airportka maaragtay Goday yaa dhisay, qarashkeeda yaa bixiyey? Wuxuu ka baxay wasaaradda aviationka, maarata maxaan ku radaa, duulistii hawada yaa bixisay?
Saddex mashruuc baad ii sheegtay.
Saddex mashruuc ma tahay? Shabeelley.
Tidaraad la furay.
Tii daraad la furayay. Wasiir dhan oo heer federaala ku qornaaba, xataa iyaga shaqa maysan ku lahayn, fulintiisa iska daayay, xataa kormeerka shaqa maysan ku lahayn. Waxaad arkaysaaba isagoo Mustafa sheegaya inuu wasiirka u shaqo beelay meeshan isaga mashruuceeda maalinkiiba ku daray khudbadiisa Mustafa ku jirtaaba. Ma deegaankaa iska lahaa marka? Abiy Axmed baa iska lahaa oo la yimid.
Haye, marka afartaa mashruuc.
Afartaa mashruuc oo federaalka horta fuliyay waa kuwa maanta lagu faanaya ee keenay waxaan hadda ka sheekaynayno. Wax dakhli deegaanka oo galay ma jiro.
Maada xaqiijinaya?
Haddaan dab haddaan maafkana guban. Wajaa loo tagaa dakhliga deegaanku oo waxa sarifka wareeriye weyaan.
Ma
Warukaada annagaa ogay ukaada Nuuro. Marka laga yimaado intaa, waxaa jira hadda mashaariic ongoing ah. Wadada waxaa ku jirta, maarata, maxaan ku rahdaa, Jibriga ilaa iyo airportka oo afar sideed Jibriga Jigjiga ilaa iyo airportka tagaysa oo maarata madaxtooyada hormaraysa.
Jibriga Jigjiga. Ilaa airport Jigjiga.
Airportka tagaysa. Wadadaas waa federaal, dowladda federaalka ah fulinaysa.
Wadadan Meesha wadada Wajaale ka leexato.
Waa ongoing. Wadada Wajaale isgoyska meesha ku yaallo.
Wadada kale meesha ku egtahay wadada
Waa keelaaga Jibriga la dhaawade. Keelaaga Jibriga meesha ku yaallo Ilaa iyo airport ku yaallo.
Ilaa iyo airport.
Wadadan kale meesha ku joogto federaalka fulinaya. Haddaad u baahan tahay caddaynteedana, la wasaaradda iskale wadooyinka la xiriir, weydii su-aalahaas inay iyagu bixinayaan in kale. Qofkii dood ka qaba halkan iska soo saar.
Haye, waa qodobkaana waa
Qodob soo maaha. Airportka magaalada Jijigo hadda casriyeen lagu wado oo socota, isaguna ongoing. Dowladda dhexaa fulinaysa, wasaaradda duulista iyo hawada Etoobiya fulinaysa.
Macnaha Marka macnaha waxaa weeye, marka wixii ay maamulku sheeganayeen oo dhan dowladda dhexa fulinaysa.
Te anigu ma dhihin, anigu meli, waa siday tahay, waa siday tahay.
Hay hay.
Waa siday tahay. Haddaan caddayn aan la raadinayno, dowladdii dhexe ma maqna, su-aal in la weydiiyo maarata mamnuuc ma ahan. Xogta haddaynu heli karnaa.
Dowladda deegaanka waa la su'aalaha weydiiyey, anaa weydiiyey.
War dowlad deegaanku de wayba sheeganaya meekaa soo sayidkii oo meekaa bay u mariyaan intay kalar ka bedeleen ay hadda sheeganayaan, sawka referaalka ay ka bedeleen, sawka madaxtooyada ay rinji u mariyaan.
Haye, labadaa mashruucna Waa ongoing. Maxaa kaloo ongoing?
Waa ongoing kuwaasi.
Haye, maxaa kaloo ongoing?
Kuwaas ongoing ka ah.
Macnaha socda.
Airportka Qabri Dahar.
Oo isagana casriyeyn
Isaguna casriyeen baa ku socota, dowladda dhexa isagana wada. Hadday dowladdu wax tarayso oo dowladdani dowlad wax qabanaysa tahay, waddadii Wardheer oo intaasu san intii hadda joogtayba qabyo ay ugu timid ba horta dhamaystir lahayd. Waddada Jijigi iyo u dhaxaysa Dhagax Buur intaan meel kaleba la aadinba ama Qarbayaxa Jijigo u dhaxaysa ood martay oon anu maray oo qof walboo maray keliyuhu soo dhacaan oo qofku xanuunsanaya Jijiga referral loo soo wado naftu kaga soo dhacda dhexda oo wadagod ah ee dhamaystiri lahaa inay samayn lahayn.
Macnaha dayactir lagu sameeyo.
Dayactir lagu samayn lahaa oo samaysanba, dayactir u baahanba in la dul saaro oon u baahan, maarata maxaan ku radaaye, in laami la dul saaro oo garaacan oo wax walba samaysan.
Laami hore ahayd waa jirtay,
Meel cusub oo kale oo hadda la samaynaya iska daa oo fara badan, meelo badan oon hadda xasuusanayn baa jiro oo fara badan oon ku tadargon. Tan aaday cagafyadeedii xasuusiseeda igu lahayd, cagafyadeed ka hadlaysay, mashruuc gooniyay noqon doontaa, Nuurow, laakiin in yar brief aan sii samaynaya. Cagafyada dowladdii hore hal mar ayaa waxaa la bixiyey $400 oo cagaf yaa hal mara la bixiyey, waa onis hal mar.
400 oo midh.
400 oo midh baa la bixiyey, hal qof riyaal lagama qaadin.
Dadkii la siinaya.
Dadkii la siinayay weliba buudi bay wateen oo buudigaasay wateen. Waxaa buudiga qofka markay beerta usoo go'do uu kusoo jaran lahaaye, uu kusoo tuulada ku keen lahaa yay wateen. Qofkii igu beeninaya, dadkii la siiyey baa jooga, waqtigii la bixinayay baa la joogaa.
Taniba sooma bixinno, ma siisay?
Anaa gatay tan, aniga ku hor fadhiyaa gatay.
Yaad ka gadatay?
Dowladdan ka gatay.
Sidaad waa gadatay?
$16,900 baan bixiyo, wallaahi anaa bixiyey, Cabdishakuur kula hadlay.
Sidaad u bixisay?
Anaa bixiyo, cagaf gatay dee.
Dee Oromiyaad ka soo gadato?
Kama soo gadanina, Jijiyaan ka gato, dowlad deegaanka iga iibiyey. Maxaa kugu dhacday? Qofka deegaankeena jooga maanta 16 Wasaaradda dooxooyinka iga iibisay iyo beeraha uun ka iibsaday 16,900, wallahi anaa bixiyey, billahi oo aakhira.
Wasaaradda dooxooyinka ka iibisay? 16,900 oo bir.
Lix dollar, $16,900 baa intaan Wajaale ka sarrifay baa wallahi bixiyey oo milyan iyo dhowr boqol ahayd marka.
Goormay sanadka?
Waa 2022-kii yaan gatay.
Macnaha dowladdu inta cagafyada keenta dadka iibsamaya?
Intay ilaa hadda waa sidii un dee. Cagafyada Oromiya dowladda ka soo iibisaa. Meesha Oromiya sanadkii ay bixiso intaasoo kun oo cagaf ay bixiso bilaasha, iyagu way Oromiya ka soo iibiyaan, adaa lagaa sii, shacabka laga sii iibinaya, weliba faa'iida la saaranaya.
Laga sii iibinaya.
Waa laga sii iibinaya, waa laga sii iibinaya. Anaa layga iibiyo kule Anaaba layga iibiyaan kuleeyahay oo magaciigu yaalaay oo layga iibiyey oo cagafti beeraha ku qotay.
Wixii ka yimaada diyaar ma u tahay?
Anoo cagaf la horta somadan weyn oo cagaf isku sawiraya oo beer ku qodanay.
Sheegtay laakiin waa sheegtay, waa sheegtay.
Ya Sawiradeedii hadda kutusi anoo cagaf anoo wadaba. Ma garat, anaa iibsaday. Marka qofka deegaankeena jooga ee reer baadiyaha ee la raba inuu wax soo saarto, Nurow, ee baahida iyo nolosha meesha taagan tahay aan ognahay, $16,900 xagu keenay?
De walaal, say macquul ku noqonaysaa? Iyada qiimaheedaaba joogin intaas.
Way joog, cagaf waa ka badan yihin walaal. Midayda anu midda labaad bay, mid ka weyn baa jirta.
Iyada qiimaheed ma saas u qaalisan yahay?
Ha, mid ka weyn baa jirta. Aniga hadda tayada ka qaalisanaydba oo aan malanaya inay dhowr 20,000 oo dollar ahayd. Kuwa iga yararna way jireen. Anu midda ugu weyn, midda ku xigtaan gatay.
Aad baa mahadsan tahay. Waqtigaa inagu dheeraaday, Cabdishakuur.
Cagafyadaas iyo baabacooyinka iyo waxaas mashaariic waxaan kusoo gabagabaynaya kada, Nurow.
Maxaad kusoo Very, very.
Dooda halkan aan ka hadlayno Ma ahan dood aan ugu helinayna dadkii hore, ma ahan dood aan kaga eexanayna dowladda joogta.
Saadan ugu helinaysa.
Keliya ii kaadi. Waxaan kaga hadlaynaa waxyaabahay qabteen ee la dafiray baan kaga hadlaynaa, soo bandhigayna. Qofkii dood ka qaba miiska intuu yimaado ha beeniyo, ha yidhaahdo cagafyadaana dowladda mayna bixinina, waa been. Deyntii dadka shacabka ah la siinayey oo hadda aan xasuustayba oo sanad walba dowladda ay siin jirtay, intaasoo gabdhood ay siin jirtay, maaragtay, ay maalgelin u samayn jirtay, intaasoo qof ay lacag siin jirtay oo la dhihi jiray lacag soo celiya, markay lacag soo celiyaan TV-ga ay ku jirtaba, iyagoo dadka intay lacagtii soo celiyeen uu madaxweynuhu laftigiisu leeyahay lacagtana soo celisin idinkaa iskale dib u qaata.
Cabdishakuur, inkaas dadka waxay u arkaan waxana aad ka hadlaysay ilaa shalay oo dhan inaad ku qarinayso dhibkii iyo dilkii iyo dadka wixii loo geystay ee dhibaato ahayd inaad ku qarinayso. Lafa iyaguna ku garab wadaan dadka kaa soo horjeeda, doodan ka soo horjeeda, lafay ku garab wadaan oo laleeyahay waxaa weeye waxaana lagu qarinaya waxaan la sheegaya. Ka waran arrintaas?
Anigu madaxtooyada ma dhisin, oo referaalka ma dhisin, oo iskuulladan ka sheekeynaya ma dhisin, oo jaamacadda Jigaaf Soomaaliya kuma soo darin, oo xilligaas laga yaaba in waxyaabaha dhacayeen kuwa hadda beeninaya. Anigu waxaa laga yaabaa inaan banaanka jiroon mucaarad ahaa, ma garatay? Laakiin waxaan hadda ka sheekeynayo nin kale madaxtooyada inooma dhisin, madaxtooyada horaan ku shaqaynaa, halka ha yimaado. Garab cas isagu ma dhisin, nin kale ha yimaado. Dulqawow nin kale isagu ma dhisin, ninka halka ha yimaado. Eerboorka Qabridahar ninka dood ka keenaya halka ha yimaado. Waxaanaan ka hadlayo Cabdi naguma hiilinayo, Mustafana kuma mucaaradayo. Keliya waxaan caddaynaynaa wixii la qabtay, laakiin ninkii dood ka qaba wuu u furan yahay halka inta soo fadhiisto doodda ha soo dhiibto.
Aad baa mahadsan tahay. Waayahay, intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.